Halkan waxaynu ku arki doonaa qaabkee loo isticmaalaa used to. Used to, dhalinyar, waxaa loo isticmaalaa marka laga hadlayo past habits, dhaqamo hore, okay, ama caadooyin hore, past habits, ama let's say past states, yacni wax hore u dhici jiray balse maanta ama haatan aanan dhicin. Okay, past habit ama past state. So tusaalayaal baynu bixinaynaa, maybe it will make sense after that. So waxaan leeyahay "I used to live in Burco." I used to live in Burco. Anigu Burcaan deganaan jiray. Burcaan deganaan jiray waxaa laga wadaa waa hore, yani haatan ma degni, haatan magaalo kale laga yaaba inaan deganahay. So "I used to live in Burco" waa wax waa hore dhici jiray balse haatan aanan dhacin. I hope that makes sense. Tusaalaha labaad, Aamina, waxaan leeyahay "She used to wake up early." She used to wake up early. Aamina waxay soo kici jirtay waqti hore. Okay, waa hore Aamina waxay dabeecaddeedu waxay ahayd inay soo kacdo waqti hore. So used to Soomaali waxay naga sheegaysaa dabeecadii hore Aamina. It doesn't mean like hadday soo kacdaa. Good. So let's do a recap. Used to waxaa loo isticmaalaa past habit ama past states, wax hore lasoo dhaafay ama dabeecado hore. Tusaalayaashooda waxaan leeyahay "I used to live in Burco." Burcaan deganaan jiray. I used to drink coffee. I used to eat spaghetti. Baastaan cuni jiray, bariis baan cuni jiray, Burcaan deganaan jiray. Aamino waa horey soo kici jirtay. Yacni waa past habits, dhaqamo hore. I hope it makes sense.